Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, oo warbixinta maalinlaha ee caabuqa COVID-19 ee Somaliland ka warbixinaya, ayaa sheegay in Somaliland ay laba qof ugu geeriyoodeen caabuqa COVID-19 ee Somaliland, halka 14 kiisoo kale laga helay gudaha Somaliland. Agaasimaha oo amuurahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Maanta oo ah maalin Salaaso ah, bisha Mayna ay tahay 26, 2020-kii, waxaynu mar kale isugu nimi kulankeenii maalinlaha ahaa ee aynu bulshada Somaliland kula wadaagi jirnay hadba halka ay marayso xaaladda xanuunkan COVID-19 ee Jamhuuriyadda Somaliland. 24-kii saacadood ee u dambeeyey waxaa baadhitaan loo sameeyey 54 qof. 54-kii qof ee baadhitaanka loo sameeyey waxaa laga helay xanuunka 14 qof. 14-kaa qof ee laga helay, siddeed qof waa rag, lix qofna waa haween. 14-kaa qof ee laga helay 24-kii saacadood ee u dambeeyey dhammaantood waxa ay joogaan magaalada Hargeysa. Marka laga hadlayo dhinaca da'dooda, dadkaasi waxay u dhexeeyaan da'da 20 ilaa 29 jir saddex qof ayaa ah, 30 jir ilaa 39 jirna laba qof ayaa ah, 40 ilaa 49 jir saddex qof ayaa ah, 50 ilaa 59 jirna saddex qof ayaa ah, 60 ilaa 69 jirna laba qof ayaa ah, 70 ilaa 79-na hal qof ayaa ah. Tiradaas aynu helnay waxay ka dhigaysaa tirada guud ama wadarta guud ee dadka xanuunka laga helay ilaa iminka 217 qof. Tirada xanuunka ilaa imiga ka bogsatay waxa weeyaan 21 qof, iyada oo 21-kaa qof ay yihiin dadka lagaga xaqiijiyey shaybaadhka. Laakiin waxaa kala jirta tiro kale oo clinically ama calaamada ahaan bogsaday oo ama cusbitaallada ka baxay oon weli shaybaadhkoodii follow upka ahaa aan la samayn, oo iyaguna ku biiraya tirada oo aada u kordhin doona haddii aan la yidhaahdo, iyada oo marba qayb laga qaadaya dadkaasoo shaybaadhka dib loogu celinayo si loo ogaado inay laboratory xagga shaybaadhka ay negative noqdeen iyo in kale. Tirada dhimashada laba qof ayaa ku biiray, Ilaahay ha u naxariisto, hal qof oo Hargeysa ah iyo hal qof oo Boorama ah. Taasi waxay ka dhigaysaa wadarta guud ama tirada guud ee dhimashada 17 qof. Dadka loo sameeyey shaybaadhku tiradoodu waxay maraysaa 975 qof ayay noo maraysaa, iyada oo saynu sheegnay 24-kii saacadood u dambeeyey 54 qof laga baadhay xanuunka. Waxaa iyaduna si habsamiya inoogu socotaa howlihii kale ee ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay waday. Waxay noo shaqaynayaa siddeed treatment center ama siddeed xaruma daaweynood oo gobollada waddanka oo dhan ku filiqsan, oo qaarna ay dad yaallaan, qaarna ay heeganuun ku jiraan oona wax dad iyo iminka aanay ku jirin. Meelahaasi ay iminka dadku inoo yaallaan waxaa ugu mudan ama ugu badan ama dadka ku jira ay ugu badan yihiin xarunta ee lagu daaweeyo xanuunkan COVID-19 ee ku taalla meesha la yidhahdo Dabla Taagay ama hosbitaalka Daryeel, halkaas oo dad 20 ku dhowey ay iminka inoogu jiraan, iyada oo aan filayno saacadaha soo socda haddii aan la yidhaha marka shaybaadhka laga qaado inay ka baxaan ilaa shan lix qof oo ka ladnaaday xanuunkaas oo cusbitaalka ka baxaya.
Si kastaba ha haatee, xaaladda caabuqa COVID-19 ee Somaliland ayaa baryahan dambe karokac laga dareemaya, halka 17 qof ay u geeriyoodeen caabuqan, 217 kalena uu soo ritay caabuqan COVID-19. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.